Koofiyad baclayaal mise koofiyad dahablayaal? Weedhahan ayaa ka soo baxay doodo ka dhashay shir 9kii bishan magaalada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ugu soo gabagaboobay madax dhaqameedka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Madax dhaqameedkan ayaa go'aan ka soo saaray musharax ay codka siinayaan doorashada madaxtinimada iyo xisbiyada Somaliland oo qorshaysan inay hal mar wada dhacaan 13-ka bisha Noofembar. Waxaanay u garteen musharax Ciro inay siiyaan codka madaxtinimada, xisbiyadana ay soo saaraan ururka ka ah. Hase yeeshee go'aankoodan waxaa ka dhashay inay ka cadhoodeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee hadda haya talada Somaliland. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Samaale ayaa yidhi: Ummadda cidda codaysa waa dhallinyarada, hablaha, wiilasha, dumarka. Ma yaalla codka odayaasha koofiyad baclayaasha ah ee yidhaahda reer ayaanu matalnaa ee waxay doonaan ku hadlaa. Intooda badan maba codeeyaan. Dhawaaqyada baxaya Kulmiye waxba ma yeelayaan. Kulmiye waa xisbi qaran oo 22 sano jiray oo 14 sano talada hayay, islamarkaana ay hogaaminayaan dad indheergarad ah oo xaalado adag dalka ka soo saaray. Waxaa sidaasi yidhi guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Samaale. Geesta kale, Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale oo ka mid ah madax dhaqameedka Arbacadii toddobaadkii hore go'aanka ku gaadhay magaalada Ceel Afweyn ayaa ka jawaabay hadalka Cabdicasiis Samaale, waxaana uu yidhi: Cabdicasiis Samaale waa saaxiibkay, wuu ii maqlayaa. Cabdicasiisow, anigaa berigii jeegaanta Burco kugu yeedhay intaan telefoon kuu soo diray. Maalinta koofiyad dahable ayaan ahaa, maantana koofiyad bacle. Waxaa ii muuqata Cabdicasiis Samaalow in aanad han lahayn. Laba oday oo waaweyn ayaa midna xisbiga guddoomiye ka yahay, midna musharax ka yahay. Waxaan islahaa mustaqbal buu leeyahay. Walaalkaa Suldaan Axmedna waa jiibsaday oo cid xaal kaa bixisa garan maayo. Adigu haddii aad isgaran weydo oo aad waxba ka soo celin weydo, sida uu sheegay Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen, adigoo laba jira uunbaan sugaynaa. Waxaa sidaasi yidhi Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale. Sidoo kale suldaanku waxa uga digay wasiirada beeshiisa ee xilalka ka haya xukuumadda madaxweyne Biixi inay dad si khaldan u adeegsadaan, isagoo yidhi: Wasiirada sida khaldan dadka u isticmaalaya ee aanay dhaqanka u lahayn ee ka hadlinaya waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinka waaninayaa, indhahana waan idinku haynaa, meelna waan idinku qori doonaa, ka daaya, dhaqan may ahayn, 7 sano ayaad joogteen, haddaad dhargi weydeen weligiin dhargi maysaan, ayuu yidhi suldaanku. Suldaanku waxa kale oo ugu baaqay dhammaan beelaha Somaliland inay la qaataan go'aankooda ah in sanadkan la doorto musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Suldaanka oo si gaara ula hadlay beesha uu ka soo jeeda madaxweyne Biixi ayaa waxa uu yidhi: Beeshaasi waxay ka mid tahay beelaha mudan Somaliland, hadday tahay maal, aqoon iyo deegaanba, waa beel taariikh leh. Somaliland waxay u baahan tahay isbeddel oo ay ku xidhan tahay nabadgelyada, midnimada iyo walaalnimada. Waxaan leenahay beeshaasi walaalahayaga ah, go'aankaasi aanu qaadanay nala qaata, idinkama maaranno, ayuu yidhi Suldaan Siciid.